Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii tartan aqooneedkii qofka qofka bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Som News xaruntiisa magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa, Somali Forex Association. Dhanka su-aala diyaarintana waa jaamacadda caalamiga ee Green Hope University. Gabagabadii ayaan kusii siqaynaa tartanka, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay kusii dhowdahay heer gabagabaa. Salaa Soomaaliya dhanka guddiga noo fadhiya ayaan ku wareejinayaa tartamihii ugu horreeyey oo iminka usoo tallaabay stuudiyaha.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambaala. Ee tartamahan maanta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya ee tartamaha koowaad ayaan si toosa usoo dhaweynaya. Tartamay, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho iyo barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee qofka qof, adigoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad degan tahay iyo xarunta waxbarasho ee aad ka tirsan tahay.
Waan dhawahay Salaad Soomaali, adiga Abdiraxmaan Kamaal oo barnaamijka xiriirinaya, aad ayaan kaga mahad celinaya, iyo bahda Som News TV oo barnaamijkan tartanka qofka qof ay qabanayso. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaya shirkadda Sofa oo barnaamijka taabagelinayso. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, degan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, dhigtana jaamacadda Jobkey University.
Waayahay tartama, soo dhowow, aad baad u mahadsan tahay. Lix su-aal ayaad xaq u leedahay. Waxaan lagaa doonayaa markay ugu yartahay afar ka mid a su-aalahaasi inaad haleysho. Su-aasha ugu horeysa waa diini, dhagaada fur. Waxay u dhexaysaa sida tan: sheeg magaca suuradda u dhexeysa Suuratul Sajada iyo weliba Suuratul Saba. A, Luqmaan; B, Ruum; C, Alaxzaab. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waxaa lagaa doonayaa magaca suuradda u dhexeysa Suuratul Sajada iyo weliba Suuratul Saba. A, Luqmaan; B, Ruum; C, Alaxzaab. Marka ugu dambeysa tartama, su-aasha waa diini. Waxaa lagaa doonayaa magaca suuradda udhexeysa Suuratul Sajada iyo weliba Suuratu Saba. A, Luqmaan; B, Ruum; C, Alaxzaab. Tartama, jawaabta.
Suuratul, haddaan isku dayo, waa Suuratul Axzaab.
Ee qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koobaad ee la weydiiyey tartamaha Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay tartama, hambalyo, mabruuk, u diyaar garow su-aasha labaad oo isla su-aal diina. Waxay u dhexeysaa sida tan: sheeg magaca suuradda u dhexeysa Suuratul Axraaf iyo weliba Suuratul Tawba. A, Yuusuf; B, Anfaal; C, Maryama. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, su-aasha waxay tahay diini. Sheeg magaca suuradda u dhexeysa Alacraaf iyo weliba Suuratul Tawba. A, Suuratu Yuusuf; B, Suuratul Anfaal; B waa C, Suuratul Maryama. Marka ugu dambeysa tartame, waxaa lagaa doonayaa magaca suuradda udhexeysa Alacraaf iyo weliba Suuratul Tawba. A, Yuusuf; B, Anfaal; C, Maryama. Jawaabta.
Haddaan su-aashaas isku dayo, waa xarafka B oo Suuratul Anfaal ah.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ahayd su-aal diini ah la weydiiyey Cabdinaasir Cabdiqaadir Salax, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka B.
Waayahay tartama, hambalyo. Su-aasha saddexaad waa mahmaah. Waxaa lagaa doonaya inaad dhamaystirto mahmaahdan: geeso lo-aad xariijin. Mar labaad dhamaystir mahmaahdan: geeso lo-aad xariijin. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, geeso lo-aad xariijin. Jawaabta.
Haddaan isku dayo, geeso la-aad kuleelka lagu gooyaa.
Waayahay, sax iyo qalad, jawaabtaad bixisa, guddiga.
Su-aashii saddexaad ee ahayd su-aashii saddexaad ee uu xaqa u lahaa Cabdinaasir Cabdiqaadir Salax, ahaydna su-aal mahmaha, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay tartama, hambalyo ayaan ku leeyahay. Su-aasha afraad waa suugaan, dhigaada fur. Waa gabay, wuxuu u dhacayaa sida tan: Taf la jiidiyo bay hayaan tooqa dibadeede. Muxuu gabyaagu ula jeedaa tooqa? E, dalka; B, fan been ah; C, reerka. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dhigaada fur, waa suugaan. Taf la jiidiyo bay hayaan tooqa dabadeede. Muxuu kala jeedaa abwaanka tooqa? E, dalka; B, fan been ah; C, reerka. Marka ugu dambeysa waa suugaan, waa gabay. Taf la jiidiyo bay hayaan tooqa dabadeede. Muxuu abyaanku kala jeedaa tooqa?
A dalka, B fan been ah, C reerka. Jawaabta tartan.
Haddaan isku dayo waa xarafka A oo dalka ah.
Sax iyo qalad jawaabtuu bixiyey tartamaha guddiga.
Su-aashii sugaanta ahayd ee la weydiiyey Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan jawaabtii saxda ahayd. Jawaabta saxda ee markaasi la doonayay su-aashan inuu kaga warceliyo ayaa waxay ahayd xarafka B oo ah fan been ah.
Waayahay, tartan u diyaar garow. Su-aasha shanaad waa English, waa su-aal toosa, waxay u dhacaysaa sida tan: The patient died bracket fur for hakad of hakad from bracket xir tuberculosis. Mar kale ayaan kugu celinayaa, su-aasha waa English, waxay u dhacaysaa sida tan: meesha bannaan ku buuxi ee jawaabta saxda ah. The patient, yeah?
The patient.
The patient die bracket fur ama bil fur for hakad of hakad from hakad tuberculosis. Marka ugu dambeysa ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa English, meesha saxda ah ama jawaabta saxda ah ka dooro. The patient died bil fur for hakad of hakad from hakad tuberculosis. Jawaabta tartan.
Haddaan isku dayo waa for.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii shanaad ee la weydiiyey Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax ahaydna su-aal Ingiliisha, jawaabta uu ka bixiyey aan jawaabtii saxda ahayd. Xarafka markaasi looga baahnaa halkaasi in lagu buuxiyo ayaa waxa uu ahaa of.
Waayahay, tartan u diyaar garow. Su-aasha lixaad waa taariikh, waxay u dhacaysaa sida tan: dagaalkii ugu horreeyay ee dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu dhacay A 1894-tii, B 1977-dii, C 1964-tii. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, dagaalkii ugu horreeyay ee dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu dhacay A 1894-tii, B 1977-dii, C 1964-tii. Mar kale dhigaada fur tartame, su-aasha aada u dhegeyso. Waa dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. A 1894-tii, B 1977-dii, C 1964-tii. Tartama, jawaabta.
Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa 1964-tii.
Waayahay, sax iyo qalad guddig.
Su-aashan oo ahayd su-aashii lixaad ee la weydiiyey tartamaha Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka C, 1964-tii.
Waayahay, tartama waxaa lagu weydiiyey lixda su-aal ee xaqaad u lahayd in wareegga finaalkaad u gudubto iyo in kale, guddiga.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiraxmaan Kambala. Tartamahan la yiraahdo Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax waxaan hordhignay lix su-aal. Lixdii su-aal ee aanu hordhignay waxa uu hareer maray laba ka mid a, halka afar ka midna uu haleelay. Sidaasi wuxuu ku helayaa dhibco gaaraya 8 dhibcood, waxa uuna si toosa ugu gudbay qeybta xiga ee tartanka.
Waayahay, hambalyo. Tartamaha labaad ayaanu yeeraya.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan. TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho ayaad kala socotaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa Somali Forex Association. Dhaga su-aal diyaarintan waa jaamacadda Green Hope University. Wareegii saddexaad ayaa gabagaba noo ah. Bisha barakeysan ee Ramadaan waa gabagaba, hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo na gaarsiiyo. Markan tartamihii labaad ayaa stuudiyaha usoo tallaabay. Sala Soomaali ayaan ku wareejinay.
Aad baad umahadsantaa Cabdiraxmaan Kambaala. Tartamaha ayaan si toosa usoo dhaweynayaa. Tartame, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee qofka qof, adigoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad degan tahay iyo xarunta waxbarasho ee aad ka tirsan tahay.
Aad waa mahadsantahay Salaad. Magaca waa Maxamed Cumar Aadan, degmada Warta Nabadda, iskuulkan waa Alhuda.
Aad baad umahadsan tahay. Tartan u diyaar garow su-aalahaaga. Lix su-aal ayaad xaq u leedahay, waxaana lagaa doonayaa haddii ay suurto gasha afar ka mid ah inaad haleeshid si aad ugu gudubto wareegga semifinaalka.
Waayahay tartam, su-aasha ugu horeysa waa diini, dhagaada fur. Waxay u dhexeysaa sida tan: sheeg magaca suuradda u dhexeysa Suuratul Takaathur iyo weliba Suuratul Hamaz ama Hamza. A, Albayina. B, Alcasri. C, Alqadri. Mar kale waxaa lagaa doonayaa magaca suuradda udhexeysa Suuratu Takaathur iyo weliba Suuratul Hamza. A, Albayana, Albayina. B, Alcasri. C, Alqadri. Marka ugu dambeysa waxaa lagaa doonayaa magaca suuradda udhexeysa Takaathur iyo weliba Suuratulhamza. A, Albayina. B, Alcasri. C, Alqadri. Jawaabta, tartam.
Magacii waa Maxamed Cumar Aadan. Haddii ay soo jabsato waa Suurat Alcasri.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii koowaad ee la weydiiyey tartama Maxamed Cumar Aadan ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka B, Suuratu Alcasri.
Waayahay tartama, dhegahaada fur, su-aashana ha isku day in si wanaagsan aad u haleysho una xuraansato. Sheeg magaca suuradda u dhexeysa Suuratulnaba iyo weliba Suuratulcabasa. A, Alnaacizaat. B, Alinsaan. C, Alfidhaar, Infidhaar. Waayahay, mar kale ayaan kugu celinayaa tartame, su-aasha waa diini, dhagahaada fur. Waxaa lagaa doonayaa suuradda udhexeysa Naba iyo weliba Suuratulcabasa. A, Naasicaad. B, Insaan. C, Alinfidhaar. Marka ugu dambeysa waxaa lagaa doonayaa suuradda udhexeysa Suuratulnaba iyo weliba Suuratulcabasa. A, Alnaasicaat. B, Alinsaan. C, Alinfidaar. Jawaabta, tartam.
Bismillaah, su-aal jawaabta hadaa isku day waa insha Allah waa Suuratu Wanaasicaat.
Waayahay, tartama, jawaab guddiga, sax iyo qalad, tartamada jawaabta u bixiyey.
Su-aashii labaad ee la weydiiyey Maxamed Cumar Maxamed ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka ee Suuratu Naasacaat.
Waayahay tartama, hambalyo, mabruug ayaan ku leeyahay. Dhagaada fur, su-aasha saddexaad waa English, waa su-aal toos ah. Waxay u dhacaysaa sidatan: dhagaada fur. State the correct position in the bracket. Bracketkaas xarafka saxda ah ka dooro. The rule, the bus ruled on cutting, bilfur, into hakad, across hakad, through bilxir, a bare landscape. Mar kale ayaan kugu celinaya, dhagaada fur. Waxaa lagaa doonayaa state the correct position in the bracket, xarafka saxda ah in bisha dhexdeeda aad ka baxsatid. The bus ruled on cutting, bil fur ama bracket fur, into hakad, across hakad, through bilxir, a bare landscape, a bare landscape. Marka ugu dambeeya kugu celinaya, waxaa lagu dhahay baynoqooseedka ama bilaha dhexdooda ka doora xarafka saxda ah. The bus ruled on cutting, bilaa furaysaa, ma qorate? Bil fur, into hakad, across hakad, through bishaa xiraysaa, a bare landscape, a bare landscape. Marka ugu dambeysa si toos isku xir ayaan kugu marinayaa, dhigaada fur. The bus ruled on cutting, bil fur, into hakad, across hakad, through bilxir, a bare landscape. Tartame, jawaabta ayaa lagaa doonaya.
Bismillaah, su-aal jawaabteedu waa through, through.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii Englishka ahayd la weydiiyey Maxamed Cumar Aadan, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi la doonayay in prepositionka saxda ah meesha in lagu buuxiyo la rabay waxa ay ahayd across.
Waayahay, cross. Waxaan dareemayaa in tartamaha daawadayaasha meel ay ku wada qorteen. Waayahay tartam, u diyaar garow su-aasha afraad, waa halxiraale. Dhegahada fur, waa su-aal toosa, waa halxiraale. Waxaad sheegtaa noole aan la cunin ee wuxuu dhalana la cuno. Mar kale waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto, waxaad sheegtaa noole aan la cunin wuxuu dhalana la cuno. Marka ugu dambeysa waa halxiraale. Waxaad sheegtaa noole aan la cunin wuxuu dhalana la cuno. Tartame, jawaabta.
Bismillaah, haddii aad su'aabta jawaabta isku dayo insha Allah waa shinnida. Ma la cuno, waxay dhashan waa la cunaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay tartame. Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii afraad ee la weydiiyey tartamaha Maxamed Cumar Aadan ahaydna su-aal hal xiraalaha, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay tartame, hambalyo ayaan ku leeyahay. U diyaar garow su-aasha shanaad, waa su-aal sugaana ama waa gabay. Dhagahada fur, wuxuu dhacaa sida tan: 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga? Muxuu gabyaaga ula jeedaa tiriyey waagayga? A, tiriyey lacag. B, tiriyey dad da'da miya?
Da'dayda.
Da'dayda. C, tiriyey dadka. Mar labaad ayaan ku celinaya, dhigaada fur, sugaan waa gabay. 70 iyo 10 miyaan tiriyey waagayga? Muxuu gabyaaga ula jeedaa tiriyey waagayga? A, tiriyey lacag. B, tiriyey da'deyda. C, tiriyey dadka. Marka ugu dambeysa tartam waa sugaan. 70 iyo 10 miyay tiriyey waagayga? Muxuu gabyaaga ula jeedaa tiriyey waagayga? A, lacag ayaan tiriyey ayuu ula jeedaa. B, tiriyey da'deyda ayuu ula jeedaa. C, tiriyey dadka ayuu ula jeedaa. Tartame, jawaabta.
Bismillaah, su-aasha jawaabta inta waxna waa 70, waxaa wuxuu la jeedaa tiriyey da'deyda inta aan jiray 70 maa tiriyey.
Da'deyda, xarafka B. Waayahay, tartame, tartamaha jawaabta uu bixiyey sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii shanaad ee la weydiiyey Maxamed Cumar Aadan ahaydna su-aal sugaana, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka B, tiriyey da-dayda.
Waayahay, tartama hambalyo ayaan kule, u diyaar garow. Su-aashii lixaad waa aqoon guud. Dhegahada fur, waxay u dhacay sida tan: sheeg waddanka adduunka ugu islaamka badan. Waa Sacuudi Carabiya, B, Indonesia, C, Soomaaliya. Mar labaad waxaa lagaa doonayaa, tartame, waddanka adduunka ugu islaamka badan. A, Sacuudi Carabiya. B, Indonesia. C, Soomaaliya. Tartan marka ugu dambeysa, waddanka adduunka ugu islaamka badan ayaa lagaa doonayaa. A, Sacuudi Carabiya. B, Indonesia. C, Soomaaliya. Jawaabta, tartame.
Bismillaah, su-aasha leewada jawaabta haddaa isku day insha Allah waxay noqon doontaa waa xarfka B, Indonesia.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan waa su-aashii lixaad ee uu xaqa u lahaa Maxamed Cumar Aadan, ahaydna su-aal aqoon guud ah. Jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka B, Indonesia.
Waayahay, tartama hambalyo ayaan ku leeyahay, mabruug. Lixdii su-aal xaq u lahayd ayaa lagu weydiiyey. In wareegga semifinalkaad u gudubtay in kale, guddiga.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Kambaala. Ah tartamahan la yiraahdo Maxamed Cumar Aadan waxaan hordhignay lix su-aal. Lixdii su-aal ee aanu hordhignay waxa uu ka gartay shan ka mid a, halka mid ka midna uu hareer maray. Sidaasi waxa uu ku helay jaa dhibco gaaray ja 10 dhibcood, waxuuna si toosa ugu gudbay wareegga xiga.
Aad baad umahadsanta, tartama hambalyo. Noowac tartamaha kale.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa tartan aqooneedka qofka qof bisha barakeysan ee Ramadaan. TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho ayaad kala socotaan shaashadiisa iyo weliba baraha bulshada. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa Somali Forex Association. Dhanka su'aal diyaarintan waa jaamacadda Green Hope University. Markan tartamihii saddexaad ayaa stuudiyaha usoo tallaabay, Salaa Soomaali iyo tartamaha.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Kambala. Si toos ayaan usoo dhaweynayaa tartamaha saddexaad ee maanta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya. Tartama, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee qofka qof, adigoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad degan tahay iyo xarunta waxbarasho aad ka tirsan tahay.
Bismillaah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal allahu alayhi wasalam. Magacayga waa Ismaaciil Aadan Salaad. Degmada aan deganahayna waa degmada Warta Nabadda. Waxaan ka bartay iskoolka hoose dhexe ee Saaca Dhagaxtuur. Waa ku faraxsanahay inaan tartanka ka qayb galo wareegiisa labaad, wareegiisa saddexaad. Waan u mahad celinayaa dalladda Sof oo taabagelinaysa tartankan iyo TV-ga Som News, gaar ahaan dadka taabagelinaya oo barnaamijka waday, Cabdiraxmaan Kabaala iyo Salaad Soomaali. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waayahay, tartam aad baad u mahadsantahay. Lix su-aal ayaad xaq u leedahay lagu weydiinayaa. Waxaa lagaa doonaya afar ka mida inaad halayso su-aalahaasi si wareegga semifinalkaad ugu gudubto. Dhigaada fur. Su-aasha ugu horeysa waa diini, waxay u dhacay sida tan: sheeg magaca suuradda u dhexeysa Suuratul Alxaaq iyo weliba Suuratu Nuux. A, Aljin. B, Almicraaj. C, Alqalam. Mar labaad ayaan kugu celinayaa.
Sheeg magaca suuradda u dhexeysa Suuratul Alxaaq iyo weliba Suuratu Nuux. A, Suuratuljinni, B, Suuratulmicraaj, C, Suuratulqalam. Marka ugu dambeysa waxaa lagaa doonayaa magaca suuradda u dhexeysa Alxaaq iyo weliba Suuratu Nuux. A, Aljinni, B, Almicraaj, C, Alqalam. Jawaabta tartame.
Su-aasha Aljinni waaye.
Waaya, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii koowaad ee la weydiiyey tartamaha Ismaaciil Aadan Salaad ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey tartamahaasi su-aashii la weydiiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta saxda ee markaasi laga doonayay ayaa waxay ahayd xarafka B oo ah Suurat Almacaarij.
Waaya, tartan u diyaar garow su-aasha labaad. Dhegahada fur, waa su-aal diina iyadana. Sheeg magaca suuradda u dhexeysa Suuratul Aldaarikh iyo weliba Suuratul Khashiya. A, Alaclaa, B, Alfajri, C, Quraysh. Mar kale ayaan kugu celinaya, dhegahada fur, aada u dhegeyso. Magaca suuradda udhexeysa lagaa doonayaa Aldaarikh iyo weliba Suuratul Khashiya. A, Alaclaa, B, Alfajri, C, Alquraysh. Mar saddexaad dhegahada fur, waxaa lagaa doonayaa suuradda udhexeysa Suuratul Aldaarikh iyo weliba Suuratul Khashiya. A, Alaclaa, B, Alfajri, C, Quraysh. Jawaabta tartan.
Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa xarafka E.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashana waa su-aashii labaad ee la weydiiyey tartamaha Ismaaciil Aadan Salaad ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka ee Suuratul Aclaa.
Waayahay, tartan u diyaar garow su-aasha saddexaad. Waa su-aal Ingiliisha, waa su-aal toosa. Dhegahada fur, waxay u dhacaysaa sida tan: State the correct position in the bracket. Jawaabta saxda ah ama positionka saxda ah ku hagaaji. We should apologize bilfur for hakad to hakad in hakad bracket xir hafo mistake hafo mistake hafo oo mistake. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waxaa lagaa doonayaa prepositionka saxda ah inaad ku hagaajisid, bracketkana ka dhex dooratid. We should apologize bilfur for hakad to hakad in hakad bracketkaad xiraysaa hafo our mistake. Marka ugu dambeysaan kugu celinaya, dhigaada fur, tartame, isdeji. State the correct position in the bracket. Waxaad ka dhex dooranaysaa bracketka xarafka saxda ah. Dhigaada si fiican u fur. We should apologize bilaa furaysaa, for hakad to hakad in bracketkaad xiraysaa, for ha for or mistake. Intaas oo bracket ku dhex jiro ayaa lagaa rabaa xarafka saxda ah ee meesha ku habboon. Jawaabta tartam.
Bismillaah. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waxay noqonaysaa waxaa lagu buuxinayaa meeshaas in.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii saddexaad ee la weydiiyey tartamaha Ismaaciil Aadan Salaad ahaydna su-aal Ingiliisha, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi ma ahan jawaabtii saxda ahayd. Prepositionka saxda ee la rabay in lagu buuxiyo ayaa waxa uu ahaa to.
Waayahay, tartan u diyaar garow su-aasha afraad. Waa mahmaah, waxay u dhacaysaa sida tan. Dhamaystir mahmahdan: nin daad qaaday xariijin. Mar kale dhamaystir mahmahdan: nin daad qaaday xariijin. Adaa lagaa rabaa marka ugu dambeyso. Waa mahmaah, dhamaystir mahmahdan: nin daad qaaday xariijin. Waa mahmaah caan baxday. Jawaabta tartan.
Ma hayo su-aasha jawaabteeda isku daya, ma hayo.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii afraad ee uu xaqa u lahaa Ismaaciil Aadan Salaad, islamarkaana ahayd su-aal mahmaha, si toosna usoo hareer martay, jawaabteedu waxa ay noqonaysaa nin daad qaaday xumbo cuskay.
Waayahay, waa maahmaah caan baxday, cid walbana taqaan. Tartamaadii daawadayaashaba inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynaya. U diyaar garow su-aasha shanaad. Waa suugaan, waa gabay, waxay u dhacaysaa sida tan. Tartama dhigaada fur. Markii uu miyuhu wada turqaaday tamani leegeeyey. Muxuu gabyaagu ula jeedaa tamani? A, hadiyad, B, hami, C, farxad. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, tartama dhigaada fur, waxay u dhacaysaa sida tan. Suugaan, waa gabay. Markii uu miyuhu wada turqaaday tamani leegeeyey, turqaday tamani leegeeyey. Muxuu gabyaagu ula jeedaa tamani? A, hadiyad, B, hami, C, farxad. Marka ugu dambeysa tartami, waa gabay, waa suugaan. Muxuu markii uu miyuhu wada turqaday tamani leegeeyey, muxuu gabyaagu ula jeedaa tamani? A, hadiyad, B, hami, C, farxad. Tartama jawaabta.
Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa xarafka B.
Saxiix qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii shanaad ee uu xaqa u lahaa Ismaaciil Aadan Salaad, ahaydna su-aal sugaana, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka B oo ah hami.
Waayaa, tartan u diyaar garow. Su-aasha lixaad ee ugu dambeysa waa su-aal taariikh ah. Waxay u dhexaysaa sida tan: farta Soomaaliga waxaa la qoray A, 12-kii Oktoobar 1972-dii, B, 14-kii Novembar 1974-tii, C, 12-kii Oktoobar 1974-tii. Tartan mar labaad ayaan kugu celinaya, dhagahaada fur. Farta Soomaaliga waxaa la qoray A, 12-kii Oktoobar 1972-dii, B, 14-kii Novembar 1974-tii, C, 12-kii Oktoobar 1974-tii. Jawaabta, tartan.
Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa xarafka C.
Saxiix qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee uu xaqa u lahaa Ismaaciil Aadan Salaad, ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabta uu su-aashaasi ka bixiyey waa jawaab aanan sax ahayn. Jawaabta markaasi la doonayay su-aashan inuu kaga warceliyo ayaa waxay ahayd xarafka E oo ah 12-ka Oktoobar 1972-dii.
Waayahay, tartamahaasi waxaan weydiinay lix su-aal uu xaq uu lahaa in wareegga samafinaalka uu u gudbay in kale, guddiga.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamaan la yihahdo Ismaaciil Aadan Salaad oo ah tartameena saddexaad ee maanta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya, waxaan hordhignay lix su-aal. Lixdii su-aal ee aanu hordhignay waxa uu ka garta laba ka mid a, halka afar ka midna uu hareel maray. Sidaasi waxa uu ku helayaa dhibco gaaraya afar dhibcood, umana uusan xaqiilan inuu gudbo wareegga xiga ee tartanka. Waxaan leenahay nasiib wacan iyo kulamo dambe oo xiisa leh, insha Allah.
Waayahay, tartamaha shanaad mise afraad?
Afraad.
Afraad ayaan u yeeraynaa.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa tartan aqooneedkii qofka qof bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartamihii afraad ayaa iminka stuudiyaha usoo tallaabay. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa Somali Forex Association, dhanka su-aal diyaarintana waa jaamacadda caalamiga ee Green Hope University. Markan tartamihii afraad iyo Salaad ayaan isku wareejinaya.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartameena ayaa maanta si toosa usoo dhaweynaya ee ka qayb qaadanaya barnaamijkeena tan maanta. Tartamay, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee qofka qof, adigoo ku bilaabaya magacaaga, degmada aad degan tahay iyo xarunta waxbarasho ee aad ka tirsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan. Waxaan ka socdaa degmada Dharkiinle, waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho.
Waayahay, tartan aad baad umahadsantahay. U diyaar garow, lix su-aal ayaad xaq u leedahay. Waxaa lagaa doonayaa haddii awoodda Alle raali ka noqdo lix ka mida, waa afar ka mid inaad ka jawaabtay si wareegga samafinaalka aad ugu gudubto. Dhagahaada fur. Su-aasha ugu horeysa waa diini, waxay u dhexeysaa sida tan: sheeg magaca suuradda u dhexeysa suuratulfajri iyo weliba suuratulshamsi. E, alaclaa, B, alleyl, C, beled. Mar labaad, waxaa lagaa doonayaa suuradda u dhexeysa suuratulfajri iyo suuratulshamsi: alaclaa, alleyl, albaled. Marka ugu dambeysa waxaa lagaa doonayaa suuradda udhexeysa alfajri iyo weliba suuratulshamsi: alaclaa, albalad, alleyl, albalad. Tartama, jawaabta.
Insha Allahu tacaala, su-aal jawaabteedu waxay noqon doontaa waa Suuratul Balad.
Sax iyo qalad, guddig.
Su-aashii koobaad ee la weydiiyey ee tartama Axmed Maxamed Xasan, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka C oo ah suurat Albalad.
Waayahay, tartama, dhagaha fur. Su-aasha labaad waa diini. Tartame, waxaa lagaa doonayaa magaca suuradda udhexeysa Alqiyaama iyo weliba suuratulmursalaat. E, annaba, B, alinsaan, C, annaasicaad. Mar labaad, waxaa lagaa doonayaa suuratu Alqiyaama iyo weliba suuratul Mursalaat. A Alnaba, B Alinsaan, C Annaazicaat. Tartama, jawaabta.
Insha Allahu tacaala, su-aal jawaabteeda waa xarafka B oo ah Alinsaan.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii labaad ee ahayd su-aasha diiniga, islamarkaana la weydiiyey Axmed Maxamed Xasan, ahaydna su-aal diiniga, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka B, suurat Al Insaan.
Waayahay, tartan u diyaar garow. Su-aasha saddexaad waa English, waa su-aal toosa, dhagaada fur. Waxay leedahay sida tan: State the correct position in the bracket. Meesha banna ku habboon ama ka dooro jawaabta saxda positionka. Waxay leedahay sida tan: The thief run bilfur off hakad long hakad down bracket xir the path. Waa the thief running off long down the path. Marka ugu dambeysa, the thief run bilfur off hakad along hakad down bracket xir the path. Marka ugu dambeysa, the thief run off long down the path. Jawaabta, tartame.
Insha Allahu tacaala, su-aal jawaabteeda waxay noqon doontaa waa xarafka C oo ah down.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii saddexaad, islamarkaana ay su-aal English ah la weydiiyena, Axmed Maxamed Xasan jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi Englishka ahayd waa jawaabtii saxda ahayd, waxaana lagu buuxinayay down.
Waayahay, tartame, u diyaargarow. Su-aasha afraad waa halxiraale, dhagaada fur, waa su-aal toosa. Waxay u dhexaysaa sida tan: Sheeg waxa uu keliya uu indhooluhu arko. Waxaa lagaa doonayaa, waa halxiraale, waxaa lagaa doonayaa sheeg waxa keliya oo qofka indhoolaha uu arko. Marka saddexaad ee ugu dambeysa waa halxiraale, sheeg waxa keliya ee uu indhooluhu arko. Tartame, jawaabta.
Insha Allah, su-aal jawaabteeda waa waxa indhoolakiisa uu arko waa codka.
Cod maa la arkaa? Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii afraad ee la weydiiyey tartama Axmed Maxamed Xasan, ahaydna su-aal halxiraalaha, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan jawaabtii saxda ahayd.
Salaado, inta jawaabtaada aadin, horta cod ma la arkaa? Cod ma la arkaa?
Cod maya.
Waayahay.
Cod waa la maqlaa.
Waayahay, jawaabta si.
Waa tahay, jawaabta markaasi la doonayay su-aashan inaad kaga warceliso ayaa waxa ay ahayd wax maxaa yeele keliya ee qofka indhoolka uu arko waa riyada.
Waayahay, waa riyada. Qofka markuu riyoonayo wax walba uu arkaa, indho indhalaan kuma xiran. Adigo adoo indhaha isku haysid ayaa riyadaada aragtaa. Waayahay, ee u diyaar garow tartam adiga daawadayaashaba in meel aad ku wada qorateen ayaan rajeynayaa. Waa su-aal inta badan dadka haddii la weydii lahaa is haleeli lahayn. Waayahay, su-aasha waa suugaan, waa gabay. Tartam, dhigaada fur. Sidaan waxaan u tabayn jiray miyaan taabi kari waayey? Sidaan wax u tabin jiray miyaan taabi kari waayey? Muxuu gabyaagu ula jeedaa tabin jiray? A dawarsi, B gogol ka samaysan dun, C xeeladayn jiray. Mar kale, waa gabay, waa sugaan, dhigaada fur. Sidaan wax u tabin jiray miyaan taabi kari waayey? Muxuu gabyaagu ula jeedaa tabin jiray? A dawarsi, B gogol ka samaysan dun, C xeeladaysan jiray. Marka ugu dambeysa waa sugaan, waa gabay. Sidaan wax u tabin jiray miyaan taabi kari waayey? Muxuu gabyaagu ula jeedaa tabin jiray? A dawarsi, B gogol ka samaysan dun, C xeeladaysan jiray. Tartamay, jawaabta lagaga fadhiya, jawaabta.
Insha Allah, C oo xeeladaysan jiray.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii shanaad ee uu xaq u lahaa Axmed Maxamed Xasan, ahaydna su-aal sugaana, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka C, xeeladayn jiray.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa waa aqoon guud. Tartama, dhagaada fur. Nibiriga wuxuu ilmihiisu uurku ku sidaa: A 390 maalmood, B 365 maalmood, C 565 maalmood. Mar labaad, aqoon guud. Nibiriga waxa uu uurku sidaa ama ilmaha caloosha uu ku sidaa: A 390 maalmood, B 365 maalmood, C 565 maalmood. Tartan, marka ugu dambeysa, nibiriga waxa uu ilmihiisa uurku ku sidaa: A 390 maalin, B 365 maalmood, C 565 maalmood. Jawaabta tartam.
Insha Allah su-aal jawaabteeda waxay noqon doontaa xarafka B, 365.
Waayahay, saxii qalad guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii lixaad, islamarkaana ahayd su-aal aqoon guud ah, nala weydiiyey Axmed Maxamed Xasan, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabta saxda ahayd, waana xarafka B, 365 maalmood.
Waayahay, hambalyo ayaan ku leeyahay tartame. Lix su-aal xaq u laheyd ayaa lagu weydiiyey, in wareegga samafinalka aad u gudubtay in kale, guddiga.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamaan la yiraahdo Axmed Maxamed Xasan waxaanu hordhignay lix su-aal. Lixdii su-aal ee aanu hordhignay waxa uu ka gartay afar ka mid a, aan iraahda shan ka mid a, halka mid ka midna uu hareer maray. Sidaasi wuxuu ku helayaa dhibco gaaraya 10 dhibcood, waxuuna si toosa ugu gudbay wareegga xiga.
Hambalyo, mabruug ayaan ku leeyahay. Tartamaha kale ayaan u yeeraya.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa tartan aqooneedka qofka qof bisha barakeysan ee Ramadaan, TV-ga Som News xaruntiisa magaalada tan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa, Somali Forex Association. Dhanka su-aala diyaarintan waa jaamacadda Green Hope University. Tartamihii shanaad ee ugu dambeeyey ayaa iminka stuudiyaha usoo tallaabay. Tartame iyo Salaad ayaan isku wareejinaya.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan Kambala. Tartamaan ayaan si toosa usoo dhaweynayaa. Tartamay, kusoo dhawo barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee qofka qof, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo degmada aad degantahay iyo xarunta waxbarasho aad ka tirsantahay.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa. Magacaygu buuxo waa Daahir Calis Maxamed. Waxaan deganahay degmada Wadajir, waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho. Aad uga faraxsan inaan ka qayb galo tartanka ay qabanayso Som News TV, waana ku faraxsanahay.
Waayahay tartame, aad baad u mahadsan tahay. Mikrofoonkaada gacanta ku hayso, waan ku soo dhaweynayaa mar kale. Lix su-aal ayaad xaq u leedahay ayaan ku weydiinayaa. Waxaa lagaa doonaya in afar ka mid a aad haleeshi su-aalahaasi si wareegga samafinalka aad ugu gudubta. Dhigaada fur. Meeqa suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lagu magacaabaa ama loogu magacdaray rasuul ama nebi? A 7, B 6, C 9. Mar kale, meeqa suurad oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lagu magacaabaa magaca rasuul ama nebi? A 7, B 6, C 9. Marka ugu dambeysa, meeqa suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaa lagu magacaabaa ama loogu magacdaray rasuul ama nebi? A 7, B 6, C 9. Tartama, jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa, wasala calaa sayidina man laa nabiy bacda. Saas jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa xarafka B oo ah 6.
Saxiix qalad guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii koobaad ee uu xaqa u lahaa Daahir Calas Maxamed, ahaydna su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka B oo ah 6.
Waayahay tartan, u diyaar garow su-aasha labaad, waa isla diini. Meeqa mar ayaa nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeele, uu xajiyey? A 10 mar, B 5 mar, C 1 mar. Marka labaad, meeqa mar ayaa nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa Allah yeele, uu xajiyey? A 10 mar, B 5 mar, C 1 mar. Marka ugu dambeysa, meeqa mar ayaa nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu xajiyey? A 10 mar, B 5 mar, C 1 mar. Tartama, jawaab.
Bismillaah, alxamdulilah wakafaa, wasala calaa sayidina man laa nabiy bacda. Saas jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa xarafka C oo ah 1 mar.
Waayahay, saxii qalad guddiga.
Su-aashii labaad ee diiniga ahayd ee la weydiiyey Daahir Calas Maxamed, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka C, hal mar.
Waayahay tartama, hambalyo, mabruuq, u diyaar garow su-aasha saddexaad, waa mahmaah. Dhamaystir mahmaahdan: dhar kaa dheer xariijin, dhar kaa dheer xariijin. Marka ugu dambeysa, dhar kaa dheer xariijin. Jawaabta, tartam.
Bismillaah, saas jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa dharkaa dheer oo ku kufiyaa.
Saxi qalad guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii saddexaad ee uu xaqa u lahaa Daahir Calas Maxamed, ahaydna su-aal mahmaha, jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi waa jawaab aan sax ahayn. Jawaabta saxda ee markaasi laga doonayay su-aashan inuu kaga warceliyo ayaa waxay ahayd dhar kaa dheer dhaxan kaama reebo.
Ama dhar kaa dheer dhaxan kaama celiyo, haddii qabow aad jiiftid oo go' meel kale kaa jiro. Waayahay, su-aasha afraad waa aqoon guud. Tartama, dhagahaada fur. Waa su-aal toosa, waxay u dhacay sida tan: maxaa laga soo gaabiyey xarfahan IMF? Mar labaad, maxaa laga soo gaabiyey xarfahan IMF? Marka ugu dambeysa, maxaa laga soo gaabiyey xarfahan IMF? Jawaabta, tartam.
Bismillah, alxamdulilah, wakafaa, wasala calaa sayidina mala nabiy bacda. Su-aasha jawaabteeda haddaan iska warceliyo, waxay noqon doontaa IMF waxaa lasoo gaabay International Monetary Fund.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ay su-aashii afraad ahaydna su-aal aqoon guud ah lana weydiiyey Daahir Calas Maxamed, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd.
Waayahay, hambalyo tartama. Su-aasha shanaad waa aqoon guud. Dhagaada fur, waxay u dhaceysaa sida tan: sheeg lacagta laga isticmaalo dalka Maldives. A dollar, B pound, C rufia. Marka mar labaad, waxaa lagaa doonaya lacagta laga isticmaalo dalka Maldives. A dollar, B pound, C rufia. Marka ugu dambeysa, tartame, waxaa lagaa doonaya dalka laga isticmaalo, lacagta laga isticmaalo dalka Maldives. A dollar, B pound, C rufia. Jawaabta, tartame.
Bismillah, alxamdulilah, wakafaa, wasala calaa sayidina mala nabi bacd. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka waxay noqon doontaa xarafka C oo ah rufiya.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii shanaad ee la weydiiyey Daahir Calas Maxamed, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd, waana xarafka C oo ah ruvia.
Waayahay, tartame, u diyaar garow su-aasha ugu dambeysa ee lixaad. Waa English, dhagahaada fur. Waxay u dhacaysaa sida tan. State, waa su-aal toosa, tartame, English waa su-aal toosa. State the correct position in the bracket. What are you students waiting bracket fur on hakad off hakad for bracket xir question mark. Mar kale aan kugu celiya, dhagahaada fur. Waa bracketkaas waxaa ka dhex baxsanaysaa midda saxda. What are you students waiting bracket fur on hakad off hakad for hakad question mark. Marka ugu dambeysa, what are you students waiting xariijin. Haye, jawaabta, tartan.
Bismillah, alxamdulilah, wakafaa, wasala calaa sayidina mala nabi bacd. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, waxay noqon doontaa prepositionka appropriate waa for.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii lixaad ee la weydiinayo tartamaha Daahir Calas Maxamed, jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabtii saxda ahayd. Prepositionka loogu talagalay in lagu buuxiyana waa waiting for.
Waayahay, tartama, hambalyo, mabruug ayaan ku leeyahay. Markan lixdii su-aal xaq u laheyd ayaa lagu weydiiyey, in wareegga semifinalka aad u gudubtay in kale, guddiga.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Kabaala. Tartamaan la yidhahdo Daahir Calas Maxamed waxaan hordhignay lix su-aal. Lixdii su-aal ee aanu hordhignay waxa uu ka gartay shan ka mid ah, halka mid ka midna uu hareer maray. Sidaasi wuxuu ku helayaa dhibco gaaraya 10 dhibcood, waxauna si toosa ugu gudbay wareegga xiga ee tartanka.
Waayahay, tartanka maantana waa ninka keliya dhibcahaas kusoo gudbaa. Waayahay, guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamij tartan aqooneedkii qofka qof. Bisha barakeysan ee Ramadaan TV-ga Som News xaruntiisa Muqdisho ayaad ka daawanayseen. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda Sofa, Somali Forex Association. Dhanka su-aala diyaarintan waa jaamacadda Green Hope University. Barnaamijka si wada jir waxaa idinkugu daadiinaya Islaa Soomaaliya, anigo Cabdiraxmaan Kambaala ah. Dhanka kaamirada Cabdifitaax Yare ayaa ka qaabeynayay. Farsamada guud waa Injineer Zaki. Intaan barnaamij caynkan oo kale dib ugu kulmi doono, amaana Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu kaga bogta.